Booliiska gobolka Saaxil ayaa habeenkii xalay ahaa degmada Mandheera waxay ku soo qabteen gaadhi nooca Probox loo yaqaano oo 18 baag oo jaada. Jaadkaasi oo sida la sheegay ahaa dadarta nooca loo yaqaano ee laga keeno dalkaasi Itoobiya. Sidoo kalena waxaa isla maanta degmada Mandheera, magaala madaxeeda Sheekh Abdaal, xukun lagu riday labadii nin ee jaadkaasi watay, iyada oo garsooraha xukunkaasi riday Maxamed Axmed Ceryaan uu sheegay in ninkiiba ay ku xukumeen 2 sano xadhiga iyo 1 milyan oo ganaaxa.
Adu dembi ku heshay Cabdirasaaq Faarax Ciise, ina Faadumo Maxamed, 35 jir ah, iyo Axmed Daahir Maxamed, ina Hinde Cali, oo 25 jir ah, kuwaasoo lagu soo eedeeyey inay waddanka soo geliyeen qaadkoo tarabaan ah oo ah nooca loo yaqaano dadarta, oo tiradiisu dhan tahay 457 minjood oo maxkamadda horteeda lagu tiriyey, kuwaasoo markii loo akhriyay xaashadeeda ka qirtay maxkamadda horteeda inay iyagu soo geliyeen kuna soo qaadeen gaadhiga uu nambarkiisu yahay 79884. Labada eedaysane waxay maxkamaddu ku riday midkiiba xadhiig ciqaabeed dhan 2 sano iyo 1 milyan oo ganaaxa. Waxaa kale maxkamaddu la wareegtay gaadhigii ay ku sideen kootorabaanka qaadka ah oo ah nooca loo yaqaano Probox, nambarkiisuna yahay 79884. Waxaa kaloo maxkamaddu go'aamisay in la gubo jaadka.
Haddaba jaadkan ayaa goob fagaaraha lagu gubay, waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha degmada Mandheera, Buraale.
Iskugu soo baxnay oon xukunkoodiina iminka ka soo dhegaysano ka soo baxnay waa qaadkaas oo ilaa xalay laga qabtay degmada. Qaadkaas waxna degmada lagu soo waday, waxna gobolka lagu waday. Waxaan leenahay muwaadiniinta, walaalayaal, ka waantooba, ka waantooba, iska daaya hantidiinna iyo nafihiinna midnaba ha ku cadibina. Qaadkaasi waa sidaa loo mamnuucay buu mamnuucu ahaanaya.
Intaasi kadibna mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa iyaguna si adag uga hadlay oo goobjoog ka ahaa markii jaadkaasi la gubayey, khataraha jaadkani leeyahay iyo weliba dhibaatada uu bulshada ku hayo. Waxaanay ummadda iyo weliba shacbiga u soo jeediyeen in ay ka waantoobaan kana fogaadaan daroogadaasi dalka laga mamnuucay weliba muddada kooban.
Sharaf weyn bay inoo tahay inaynu maanta ka qayb qaadanno dhowr iyo toban baag oo jaada oo lagu qabtay degmada Abdaal, degmada Mandheera, magaalada madaxdeeda Abdaal, oo aynu markhaati ka nahay in halka lagu gubayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ciidanka bilayska oo har iyo habeen hawshaa u taagan. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa maxkamadda degmada iyo maamulka degmada oo maaragtay si howlkara hawsha u fuliyey.
Gudoomiyaha degmada Mandheera iyo booliiska degmada Mandheera ay ku guulaysteen inay qabtaan qaadka intan la eg oo runtii dhibaato oo aada u saameynaya bulshada. Waxaan leenahay oo aan ku celcelinaynaa, maadaama raggii hantidan ka ganacsan jiray ee hantida badan lahaaba ay faraha ka qaadeen, inta yare shilimaadka yare ee aad haysato ha ku khamaarin. Hadday gaari tahay iyo hadday lacag tahayba ha ku khamaarin baan leenahay. Muwaadin, iska haysa lacagtaada oo xalaal ku doono.
Waxay muujiyeen dadaal dheeraada. Runtii aad baan ciidanka bulayska iyo maamulka degmadaba ugu hambalyaynayaa. Waxa weeye dadka kale waxaan fariin u diraynaa: war waxaad naftaadaa la badbaadinayaa oo lagu leeyahay, war nafteeda badbaadi oo shacbigaagan badbaadi, oo muddadaa kooban ee laynoo sheegay layidhi jaadkii waa la mamnuucay, in maxaanku idhahday aad joojisaan, iska daysaan. Waa bil Rabadaan, qofku inuu cibaadaysto oo Ilaahay ka cabsado ayaa loo baahan yahay oo uu ducaysto, laakiin inuu inkaar shaqaysto, uu ka qayb qaato maxaanku idhaahdaa nadaafad darrada iyo xanuunkan waxyaabihii uu inoogu soo gabanayo o dhanba laynaga joojiyey inay iyaguna sii faafiyaan, uu faafinta ka qayb qaato, aad baan uga xunnahay. Ciddii maxaanku idhahdaa muddadaa joogta ka waantoobi weydana, insha Allahu tallaabo ayaa laga qaadi doonaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV.